Wallaahi hataa bay igula yaab badan tahay oo lay weydiinayaa sanadka wixii ugula yaab badnaa waa maxay. Waxaan ku sheegana aanu ku idhaahdana aanan haynin. Kowdhi hataa bay ugu dhowdahay, bal la yaabku horta ugu dhow yahay. Wax kale oon kuu sheego oon la taabto oo sanadkan gudihiisa ah garan maayo. Wax intaan sii raacin lahay malaha haddaa ugu dhow dagaalkan damila, dagaalkan ee damila ee haddana laisleeyahay nabadda la wado, haddana aan le yaa asnaad la yaab buu leeyahay moog.
Wallahi wixii igula yaabka badnaa waxay ahayd mehero sida ciidamada Kenya la gacan bidixaynayo. Ciidamada Kenya baa badanka markay gaar ahaan Soomaalida isliin ka qabanayaan, dee Soomaalida wax ka qaadaa.
Waxay igu la yaab badnayd annagoo joogna meel tuulaah, meel fadhina habeen ayaa waxa la sheegay in libaaxii la soo daayeyna Warcadde. Deetu moobilaanu ka daawanay inaan saaxiibnaa isla fadhino. Waa xilli dambe, ninkuu uu carraabay meel suryooyinuu sii mari jiray, meeshii waxaa kaga hor timi.
Sanadkaa 2024-ka waxyaabaha iigu la yaabka badan ee soo maray waxaa ka mid ahaa dadku waxay raadin jirtay, Somaliland waxay raadin jirtay ictiraaf bay raadin jirtay oo caalamka meel walba u tegi jirtay oo ay maxaan ku rahaa baarlamaanada caalamka u bandhigi jirtay ictiraaf inay raadinayso. Balse maanta inagoo aan ictiraafba raadin oo guryaheenni iyo magaaladeenni iyo caasimadeenni iska joognaa ayaa waxaa dhacday in inagina la yidhaahdo waana ictiraafaynaa.
Aan ku haybinayne Ilaahay ha kaa dhigo, adna hogol da'aysiyo habendhalada barwaaqiyo nimco la hadhsan dooniyo caw lagu heshiiye, nimco la hadhsan doo.
Maxaa kuugu layaab badnaa sanadkan sii baxaya ee 2024-ka? Waa su'aal aan weydiinay dadweynaha iyagoo ku dhaqan magaalada Hargeysa. Jawaabtooduna waxay noqotay sida tan.
Waxaa igu la yaab badnaa, haddaan ku soo dhowaado su'aasha, jeelkii uu sameeyey Bashaar al Asad, madaxweynihii waddanka Suuriya, jeelkii uu sameeyey dhulka hoostiisa, kaasaa horta igu la yaabka badnaa, iyo madaxtooyadiisii uu ka sameeyey magaalooyinka. Waayo madaxtooyadiisa waa laga yaabay markii nimankii halkaa qabsadee jabhaddahaa, maasha Allah, horta si wacan bay dadkii u galeenoo dubudeshin fiican bay sameeyeenoo may samayn argoosi. Jabhaddii ugu fiicnayd ee waddan qabsata bay haayeen marka la eego, markaan siyaasadda caalamka eego. Anigu kolley nin siyaasiyaan oo bahashaasaan aad u yara daawada. Markaan eegay, jabhaddii ugu fiicnayd ayay ahayd ee waddan qabsata. Waayo barasaabadii Bashaar al Asad u shaqaynayay ayay ku qabsadeen gobollada. Waxay idhaaheen, "Barasaabow, xukunkaaga hayso intaanu xukuumad soo dhisayno." Marka madaxtooyadiisina waan ka yaabayoo wuxuu ku sameeyey laydh buu gudaha ku sameeyey, meelo laga soo galo buu sameeyey, magaalooyin buu sameeyey, wuxuu sameeyey ishaarooyin buu sameeyey ninkaasi. Markaa wuxuu ku talagalay haddii waddanka laga qabsado in madaxtooyadiisaas kaga noolaado. Markaa nimankaa anigu jeelkaa iyo madaxtooyadaas igu la yaab badnaa, labadaas igu la yaab badnayd. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Wallaahi hataa bay igula yaab badan tahay oo lay weydiinayaa sanadka wixii ugula yaab badnaa waa maxay. Waxaan ku sheegana aanu ku idhaahdana aanan haynin. Kowdhi hataa bay ugu dhowdahay, bal la yaabku horta ugu dhow yahay. Wax kale oon kuu sheego oon la taabto oo sanadkan gudihiisa ah garan maayo. Wax intaan sii raacin lahay malaha haddaa ugu dhow dagaalkan damila, dagaalkan ee damila ee haddana laisleeyahay nabadda la wado, haddana aan le yaa asnaad la yaab buu leeyahay moogta.
Sanadkan 24 waxyaabihii igu la yaabka badnaan arka waxaa ka mid ah miidiyaha oo lagaga xaragoonayo dagaaladii. Qofkiioo geeri ku sii socda, laga yaababa inay xaqdarro tahay, laga yaabo hadduu ku dhintay lagula xisaabtamo, ku sii faraxsan oo iska faanayo, iska sii duubaya. Taasaa 24 aniga igula yaab badnaa.
Waxaa igu la yaab badnaa 2014-ka, 24-kii, 2024-kii waxbaan jeclaaday, dadka waxba may jeclaanin. Kowdhi waxaana aan tijaabinayey miisaanka caqliga dumarkaan tijaabinayay. Annagoo gaari dhigadheeraha shirkiisa ku jirna, shirkiisa aade ayaan gabadh in adeerkay uu qabo oo aan garanayo ayaa si tijaabi saan ina deji. Markaan kaamkii yeeru jirno wayna degtay. Marka war caqli xumaanteeda bartii baan kaga tegey, waana tijaabinayay. Mid kale waan odhanayaa, raygayga ku hadlayaa maanta, raygayga madaxweynahan cusub waxaan leeyahay Cirre la leeyahay.
Dadkii ku doortay ee shacabkaagii ku doortay, yaa dowlad deegaanka Itoobiya ayaa leynaysa sharci ma sharci mase waa sharci darro? Warkaa waxaan leeyahay, haddii aad Somaliland oo dhan dadkaagii waa la leynaya meel kastaba ha ahaato, dee waa inaad toostaa, waa inaad Ardisababa la hadashaa, waa inaad guubaabisaa madaxweynaha Ardisababa, waa inaad tiraa jooji xabadda.
Dee kolley waxyaala badan dee la yaab le way jireen oo doorashooyinkii oo kale inoo qabsoomay oo 200,000 oo cod lagu kala helay. Qolyihii dagaaladii dee dagaalana ugu bilaabmay, waxyaalo dee ka horreeyana way jireen oo aan mar isku yar qaadqaadno Irir Samaale, haddana Abagaadho gal, haddana meela waxyaalihii dee ugu markaa inagu cusbaa bay ahaa. Laakiin muhiimadda ugu weyni waxay ahayd uun doorashadii inoo qabsoontay oo doorashadaasoo dadkii badhna la waayey, haddana 204,000 oo 100,000 oo qof lagu kala helay. Dee waxyaala ugu la yaabka badnaa bay ahaan in dadkii reer Somaliland kala badho badh la waayo, 407,000na lagu kala badiyo. Waxaa kaloo dee la yaab lahaa oo aynu dee haddeer u soo joognay waxyaalahan kuu sheegayo oo kale. Kolley dee waxyaala badan way jireen, laakiin inta ugu muhiimsane intaasa ka xusuustaa waxyaala ugu muhiimsan.
Sanadkan 2024 waxaa dhacay runtii waaqaco fara badan baa dhacay. Islaamku guulo badan buu soo hooyay. Ta islaamka markaan ku horreyno, waad aragtaa Suuriya, nimankaad arkaysay reefa Taxriir guul weyn bay gaadheen ilaamaa ay qabsana caasimaddii xukun Ilaahi subxana watacaala ay guushii gacantooda siiyo. Sidoo kale ummaddii Falastiin oo dhibaatooyin fara badan soo gaadheen, alxamdulilah meel fiican bay marayaan. Dee xaqa iyo baadilkuna way wada socdaan oo ilaa maa qiyaama saaca saasay isku garab socdaan. Marka inaynu inagu xaqa ku adinno, islaamka garab istaagno, qofka islaamkaa dhiiggiisa meel kasta oo uu joogo uu u huro, qofka islaamkaa inuu la garab istaago, taasaynu dhiirigelinaynaa. Waxaa kaloo hambalyaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guul ay gaadheen sanadka 2024 oo fulowguna ka cararay oy dadku lahaayeen 13-ka Noofembar ma la gaadhaya. 13-kii Noofembar waa la gaadhay. Madaxweyne cusub baa dalkii Jamhuuriyadda Somaliland hantay. Madaxweynaha waa hambalyaynaynaa, shacabkana waa dhiirigelinaya. Waxaan leenahay madaxweynaha lala shaqeeyo, oo madaxweyne kii mucaaradka ah kii muxaafidka ah maanta madaxweyne u ah. Taasina waa guul shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay. Saxaafadda madax bannaana mar kale aad baan u salaamaya, saaxib.
Wallahi wixii igula yaabka badnaa waxay ahayd mehero sida ciidamada Kenya la gacan bidixaynayo. Ciidamada Kenya baa badanka markay gaar ahaan Soomaalida Isliin ka qabanayaan, dee Soomaalida wax ka qaadaa. Meheradeenni baa hoos dhac badan ku yimi. Jimcay haddaan malinaya markii magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqay bartameega, rag baa kaga dhawaaqay, laakiin waxaa xiisa badan runta wanaagsanee gabadh muuminada magaceega waxaa la malinaya Xaliimo, islaan Xaliimo la idhaa, ayaa tusaale ahaan oo kale tabliiqiintii xilligii ina Biixi qabsaday soo shaabaxday, gaar ahaan mid Burcada yar ka yimi ayay u dhistay. Waxay isku geysay, waxay khayriyaad bay samaysay. Gabadha waxay baray mid la idhaha lambarkiisa 4129526, oo waa nin wanaagsan oo muddo kale isaguna oo khayriyaadka isaguna ka shaqeeya, gaar ahaan guddiga wanaag faridu ka tirsanyay. Marka kuwii calimataan in waxay ka soo xigtee baan isiri wadannada Carabta sida Gadar oo kale, Dooxoo kale, Carabta Sacuudi Carabiya oo kale, dee in majaajada laisku mehersado nidaamkaasa keeneen. Laakiin wallahi marka runta la sheego, islaantaasaba ka firfircoon. Waxay mid tusaale ahaan oo kale mid Bakistan ka yimi, Islaamabad ka yimi, ayaa mid koleyga gaafine ka soo kicinaya, jameecuu raaciyey, waa la baxay anugana ma garanaysaa. Dabeetana gabadhaasaa loo soo sheegay. Markii gabadhaa loo soo sheegay ayaa wuxuu ka faa'iidaystay gabadh bartamaha suuqa joogto dahab haysataa, isagoo noloshiisu kala ahayd markii hore dabamusbaar hayd, ayuu wuxuu ka faa'iidaystay gabadh weynaatay oo dahab haysata ayuu ku guulaystay. Taasaa igula yaabka badneed. Ta kale igula yaabka badneed waxa weeyaan nin tusaale ahaan oo kale iminka baanka Jamhuuriyadda Somaliland ee dee kaa dhexe Sheekh Dir ka soo horjeeda, nin baa tusaale ahaan oo kale dharka Midowga Yurub ayaa loo soo gelinaya. Asalkiisii hore waxa laga soo daayay cilaaj. Markii laga soo daayena reerkoogaa kula talinayaa, qasabka murqaan buu fadhiyi jiray. Tusaale ahaan kale dharka Midowga Yurub bay u gelinayaan. Kabacdina meherkiisi baa la abaabulaya. Marka la abaabulo ma odhanaya gabadhan anigaa guriga ka ra'iisul wasaare, gabadhan anigaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, intay dee isagaa mas-uuliyadda qaadaysa maa hadda hama hadli garanayo, waayo meherkiisi baa la maamulaya. Waxaa laga bixiyey $500 baa laga bixinaya, waana indhahaygaasa ku arkay. Ma hadli karayo, waayo Isaga ugxantii baa ka dhamaatay ama teed gabadhan uma hayo uu idhaaho waxaan doonayaa gabadhan inaan xilliga suxuurta ka faa'iidaysto, ma garanayo. Taasay igu waxay igu la yaabka badnayd meherro kale oo tusaale ahaan oo kale mid caaqil isku ekaysiinaya. Waxa wanaagsan in meherrada halkaa walaahi caaqilada loo geliyo shahaadadooda. Eeg, waxaan arkay meher tusaale ahaan oo kale nin caaqil sheegaya intuu kaasoo kale soo kaxaystay uu oon xaafadii lacagtii lagu leexiyo, musuq maasuq lagula kacay oo lacagtii dee koley la geystay.
Waxay igu la yaab badnayd annagoo joogna meel tuulaah, meel fadhina habeen ayaa waxa la sheegay inuu libaaxii la soo daayeyna Warcadde. Deetu moobilaanu ka daawanay inaan saaxiibnaa isla fadhino, waa xilli dambe. Ninkuu u carraabay meel suryooyinuu sii mari jiray. Meeshii waxaa kaga hor timi hal dhashayoo yar, nirigtii yarayd ayaa ka hor timi. Ninkii nirigtii way soo eriyatay, dhir iyo guryii iyo wuxuu arko wuu jiidhay. Ninkii oo dhiig ka daayo oo dakdakran baa igu soo noqonay, ariyaa ku dilay, nirig baa oo dhan eerinaysa. Taas aniga iigu la yaab badnayd waxaan arko 2024-ka.
Waxay igu yaab badnaa adeerkay baa guursay, kadib laantiisii horaa dhimatay, tii danbuu guursay, bakheelad bay noqoto. Distidii waxaa marka ka sheekaynayso lagama gaari jirin, laakiin marka kale isleyn jireen. Taasina igu yaab badneed. Tu kale igu yaab badneed 2024-ka waxay ahayd waxaan tagnay meel miya, waxaan aragnay islaan jaban ayuu inanteediina qoorta ka jaban tahay. Markii dambe waxaa igu yaab badnaa waxaan arkay odaygiiyo islaan dilaya. Markii dambe waxaan arkay sicii baa soo cararay isagoo odaygii jajabiyey, ayuu isna lug ka jabay siciina. Taasay igu yaab badneed.
Ma 2024-ka horta waxaa igu la yaab badnaa madaxweynihii degay ee Muuse Biixi Cabdi oo lagu xaman jiray nin ad adag oo dictatoriya oo haddii xitaa xilka laga helo aanu dhiibayn, inuu si xaraga leh oo sharaf leh oo cisi leh oo maamuus leh uu u haneeyey. Xataa dadku waxay sheegayaan in maalintii codaynta ay dhacday habeennimadiiba uu yidhi, uu sheegay guddoomiyaasha xisbiga Kulmiye iyo dhammaan wasiiradaba in haddii laga helo uu hanaynayo.
Sanadkaa 2024-ka waxyaabaha iigu la yaabka badan ee soo maray waxaa ka mid ahaa dadku waxay raadin jirtay, Somaliland waxay raadin jirtay ictiraaf bay raadin jirtay oo caalamka meel walba u tegi jirtay oo ay maxaan ku rahaa baarlamaanada caalamka u bandhigi jirtay ictiraaf inay raadinayso. Balse maanta inagoo aan ictiraafba raadin oo guryaheenna iyo magaaladeenna iyo caasimadeenna iska joognaa ayaa waxaa dhacday in inagina la yidhaahdo waana ictiraafaynaa. Taasay igula yaab badnayd. Haa, sanadka 2024-ka gaaladii yidhaahdaan Somaliland baanu ictiraafaynaa, ictiraaf siinayna. Taas aniga igu la yaab badnayd. Waa qiso weeye.
Sanadkan 2024-ka waxaa igu yaab badnaa Somaliland oo doorasho wanaagsan oo caalamka iyo adduunka o dhan soo dhoweeyey yaa igu yaab badnaa, oo dee dalkao dhan soo dhoweeyey oo si fiican xilka loo kala wareegay oo Afrika oo dhan ay ka dhicin yaa igu yaab badnaa. Waa wax Ilaah loogu xamdiya marka ugu horeysa. Dee waxaan leeyahay dowladaha Afrika jaararka naaya waa nagu eegtaan Somaliland nabadda taalla iyo mar walba siday talaal suka iyo sida mar walba lasku hambaleynayo inay nagu ku daydaanba ayaan iyagana ugu rajaynaya dowladda Afrika. Marka waxyaaba badan oo igu yaab badnaa mogta, waxyaaba igu yaab badnaa waxaa kamid ah, allahuma salli calaa Maxamed, waxyaaba igu yaab badnaa sanadkan roob badan oo aad u da'ay. Waayo sanadkan waa sanadkan halkan sanadkii ka horreya halkaa lagu wareysa hadduu Ilaah idhaahdo oo Ilaah maxaas kale. Markaa sanadkan roob badan uu noo da'ay, abaar lamaari barwaaqa dhacday, laakiin roobka dhaxan baa ka dambeysay. Marka hadduu roobka bado dhaxan yaa badata moogtahay. Marka waxyaaba badan baa igu yaab badnaa, laakiin marka ugu hore Ilaah waan mahad celinaa. Dee waxaan leenahay Somaliland ha guulaysato meel kastay joogtaan, waxaan leenahay guul baan ii rajaynayaa.